Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fahiimaha Somaliland joogtaa, yacnii ilaa saaka ereygaa "innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" baan ku celcelinayay sidii inay cid iga dhimatay. Geeri ma igumay dhicin, laakiin waan u qaadan la'ahay, waan u qaadan la'ahay. Wax aan ku jawaabiyo, wax aan dhaho waan garan la'ahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Casharka ugu weynee laga baranayo Fahimi imaanshahay Somaliland timi waxa weeye, anna aan ka bartay, maxay ahayd, inkastoon hore u ogaa haddana laakiin iminkaan sii yaqiinsaday, qof kastoo Soomaaliya dhalinyaro ahna loo baahan yahay inuu ka bartaa, waxa weeyaan qof siyaasi ah, ama nin ha ahaada ama naga ahaadee, inaanu dan kuugu jirin taageeristiisa iyo horboodistiisa, inaanu weji lahayn. Dadkan wada dhuunta u dhacay, ma jecel ummadda inaan wax ka sheego ama nacaayo, laakiin sida caadigaa siyaasiyiinta Soomaalidu cid ay ka naxayaan iyo cid ay u turayaan toona ma jirto. Idinkuna maalin walba waxaad wey jiidaha taagtaagan tihiin oo reer reerbad socon.
Waayahay, gabadhan point fiican oo runtii muhiima ay ka hadashay. Se waxay la hadashay dhalinyarada lamidka ah dhalinyaradii Goojacade ku dhintay ee qadiyadda ku dagaalamaya ee siyaasiyiintu ay horkacayeen ee dambasta laga dhigay, dhuxushii oo kalena loo isticmaalay, dano gaar ahna lagu gaaray. Waxayse tusaale usoo qaadatay Fahiimo Quujadii qadiyadda laheed ee qadiyadda ku dagaalamaysay oo Hargeysa iska dhiibtay, fikirkeediina one minute ku bedeshay, innagoo la socona dhimashooyinkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii halkaa ka dhacay, yacni in Fahiimo Quuje ay dhexda u xiratay dagaalkaasi, haddana iyadoo xildhibaanad Waqooyi Bari ka tirsan maamulkii ay u dagaalantay ay gas siisay oo Hargeysa iska dhiibtay. Dee dadkii dhintay iyagay u taalaa, Fahiimana dantii iyo weliba siyaasiyiinta kale la midka ahna dantii ay lahaayeen waa kuwan gaaray. Gabadhan marka pointigaasi oo runtii ah point aad iyo aad muhiim u ah ay ka hadashay oo ay markaasi ka dhawaajisay, waana point fiican oo runtii mudan in laga hadlo. Ya waa point aad iyo aad u fiican. Dhalinyarooy, aynu danteena garano ay leedahay gabadhan, waana arrin muhiima runtii. Hadda dhalinyaradii xilligaa ku dhintay dagaalka, yacni hadda waxaa xanuunkaas dareemaya oo keliya waalidiintooda. Cid wax tartayna male. Cid hadda yacni xilligaasi qofkaasi dagaalamayay ee hadda dhintay, yacni hadda yaa u maqan? Marka hadda yaa u maqan? Cid u maqan haba yaraatee ma jirto. Arrintaas way marka arrinta laga hadlayay oo aynu leenahay, yacni arrinkaa ha laga digtoonaado. Arrinkaas ma aha arrin fiican ee ha laga digtoonaado. Ya in siyaasi loo dagaalamo oo one minute isku bedelaya. Hadda Fahiimo Quuje xilligaasi wixii ay u dagaalamaysay ee qadiyadda ahaa ee juhdi ka baxayay, yacni caano bacad lagu lisay ama hee sac bacad lagu lisay, wixii oo dhanba ay noqdeen. Muuqaalada gabadhaas rabaa inaan idinla wadaago, saaxiibayaal, oon idin sii daayo. Bal muuqaalka like garee, sheegara, channelkan kusoo biir. Aad mahadsantiid. Bal gabadhan aynu wada daawano, saaxiibayaal, weliba arrimaha ay ka hadlayso oo yacni ah arrimo taagan oo hadda jira, arrimo jira ama waaqica taagan in gabadhan ay ka hadashay ayaa runtii halkan inooga cad. Bal ila arka muuqaalkeeda, kadibna saxal isku soo laaban doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fahiimaha Somaliland joogtaa, yacnii ilaa saaka ereygaa "innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" baan ku celcelinayay sidii inay cid iga dhimatay. Geeri ma igumay dhicin, laakiin waan u qaadan la'ahay, waan u qaadan la'ahay. Wax aan ku jawaabiyo, wax aan dhaho waan garan la'ahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Casharka ugu weynee laga baranayo Fahimi imaanshahay Somaliland timi waxa weeye, anna aan ka bartay, maxay ahayd, inkastoon hore u ogaa haddana laakiin iminkaan sii yaqiinsaday, qof kastoo Soomaaliya dhalinyaro ahna loo baahan yahay inuu ka bartaa, waxa weeyaan qof siyaasi ah, ama nin ha ahaada ama naga ahaadee, inaanu dan kuugu jirin taageeristiisa iyo horboodistiisa, inaanu weji lahayn. Dadkan wada dhuunta u dhacay, ma jecel ummadda inaan wax ka sheego ama nacaayo, laakiin sida caadigaa siyaasiyiinta Soomaalidu cid ay ka naxayaan iyo cid ay u turayaan toona ma jirto. Idinkuna maalin walba waxaad wey jiidaha taagtaagan tihiin oo reer reerbad soconaysaan oo madaxa isu kiingelinayaan. Iyaguna halkan bay maalin kasta boqolaal kun oo doolar lagu kala bedeshtaa.
Inta layska dhaadhiciyo oo ay idinka idinka dhaadhiciyaan col baanu nahay, waanu isnecebnahay iyo yaa islahaa Fiimaha Somaliland dib ugu soo noqonaysa, yaa islahaa? Anigu intii hore oo dhan maan rumaysnayn. Markii lahaa Fiimaha halkan imanaysa, Fiimaha noocana, waxaan ku lahaa waxaa xog kama jiraan. Laakiin maanta ilaa hadda fiidiyoodii markaan dib u arko, weliba aan arko qaar reer Somaliland oo qiiroonaya oo habsina dhudhunkan ooyaya. Soomaali, dhalinyarada Soomaalida waxaan u sheegayaa, kuwaan isku da-danahay iyo kuwa iga agdhow iyo kuwa iga yaryar iyo qof kastoo dhalinyarnimo Soomaali sheeganaya, waxaan leeyahay waa inta badan cidda caqligoodu yaryahay ee waxaweye layska horreysiya waa dhalinyarada. War aynu baraarugno oo nimankan siyaasiyiinta iyo naagahan siyaasiyiinta, niman bay u badan yihiin, naagtu waa mar iyo laba iyo saddexe, dadkan siyaasiyiinta aynu ka ilbaxno. Bal ka waran, waa gabadhii kumanaanka nin qoryaha u dhiibaysay, inta dhexda marada ku xidhatay nin walba jiida gelinaysa lahayd dagaalama, war hebel iska celi. Waa gabadhii habeenka dhan ooyeysay lahayd cid la-aan baa haysay tollaaye. Dagaalkii weynaa u dambeeyey dhacaye u dhexeeyey Harti iyo Isaaq, de waa iska qabiilay ahaa inaanu dowlad ma arkeyni. Isaaqii Harti bay ahaayeen dagaaladii u dambeeyey dhacay, waxa weeyaan lagu madhay, lagu baaba-ay. Habeenka ka horey gabadhii ooyeysay weyna lahayd tollaaye, waa gabadhii tollaayadeeda lagu kacay bay ahayd. Intaasoo kunoo qof baa ku dhimatay dagaalada, haddaanay boqolaal gaadhinba. Gabadhii maanta dadkii dhintay haddii la odhan lahaa gabadhii shilimaad bay idin siisatay, talow ma aamini lahaayeen hadday noolaan lahaayeen? Dadkii xabaala boqolaal qof baa xabaal wadareed lagu aasayay Laascaanood, ay gabadhaasi ay gubaabinaysay, horboodaysay. Maantana shilimaad yar, shilimaad yar ayay siisatay. Wax kastoo adduunyada ka dhacay aynu joogno waynaynu cashar ka qaadanaa. Casharkan ka barana waxa weeye qof siyaasi ah oo siyaasiyiinta Soomaalida ah marnaba inaanu adiga rajo kaa lahayn. Keliya xabadaha la isaga kindhigaa. War aamina, aamino, Ilaahay idin siiyo caqli intaa garta, indhaha kala fura. War siyaasiyiintu xabadaha isaga kindhigaan. Raggan iyo naagahan iyo waxaa siyaasadda Soomaalida waxba aniga ay kala gurgurin, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa sidan, dhammaantood isku shushubtaan. Dhammaantood dadkan way midaysan yihiin. Inagana waxay naga dhaadhiciyeen inay isneceb yihiinoo maalin kasta madaxa la isu kengeliyaa. Waxa dagaalamaya qoryaha qaadanayna meel raacarura bay haayeen. Burciyo Laascaanood laga gurayay. Burco annagaa usoo taagnay nimo yaroo dhowr iyo toban jir ah oo la gurayo, qoryaha loo dhiibayay oo reerhaan lagu gelinayay dagaalka. Haye, nimanka siyaasiyiinta ee dagaalka abaabulayay hoosta kaga jiray iyo kuwa garaadada sheeganayay, ilmo ay dhaleen iyo miday waxu yihiin toona dagaalka kagama dhiman. Soo ma ogidin? Caqli aan shaqaynayn bayda ku jira. Warna caybkan meeluu gaadhsiiya ma jirto. Anugu wallahi cid kale kama naxo, keliya dhalinyaradu ma ka naxaa, waayo inta ugu caqliga daran waa inaga ee dabin kastoo laynoo dhigo inagun baa saa horboodna. Inta jiidaha taagan ee dhimanaysa maranaysa waxaweye dhalinyarada. Cidda caytamaysa reeradaas u caaya, magacyada qabiiladu ugu qoran yihiin TikTok is caayaysa waa dhalinyaro. Wax meelaha isku nacaya ee nacaybka laisu gelay waa dhalinyaro. War nimankan siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta dhammaantood, ninow naag ilka abees hoosta ka xidhiidhsan, waxba calan calan yaa laydiin sidan. Da qaar baa odhan doona sida kaaga sita, dee waan sita, halkan buu yaalaa, laakiin waxaan ka wadaa yaan layskii nacsin, yaan xabadaha laysaga. Qofku wuxuu aaminsan yahay aaminsanaada, qadiyadaada inaad sidataa sido. Anigu maanta gabar reer Somaliland baana, Somaliland darmadeedana waan jecelay, laakiin meel baan ku saxeexoon ku qortay weliga inaanan qabiil caayin, qabiil wax ka sheegin, nin siyaasiya aanan difaacin oo horboodin oo odhan siyaasi hebel waa nin wanaagsan inaanan odhan. Dhammaantood raggan siyaasiyiinta ah la wayo way wallahi bilaa hin baa haysa. Yacni hadalku wuu iga qasmay wallahi, yacni waan u qaadan la'ahay. Somaliland laftarkeeda waxaa buuxaa rag badan oo dhintay, ubadkoodii ayaa jooga, saasay u eegayaan wax meesha ka dhacaya. Kuwa jooga Laascaanoodii xaggaa joogana iyagu waabay af baa juuqdaga, iyagu way aamin quus bay ku maqan yihiinba. Qof siyaasi Soomaali rajo iyo aayo ay inaga leeyihiin dadkan ma jirto. War hooy, xabadaha yaan laysaga kiindhigin. War hooy, yaan laydku fushan. Waxay doonaan fikradooda qarmuune urayay sitaan, yaanay dadkan idku fushan. Siyaasiyiinta Soomaalida ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, ciday ka naxaan iyo ciday waxweeyaan ay u damqadaan toona ma jirto. Somaliland laftarkeeda hadday daacad ka tahay oo mataqaanaa ay qarannimadii waxay ka sheekanayaan dhab ay ka tahay, maanta xitaa Fihimadaa lasoo dhaweynayo may soo dhaweeyeen. Marka siyaabaha qaarkood loo eego, waxba gobol iyo waxaa waqooyi bari soo noqon maayo, Ilaah iyo muddiisa way ogyihiin. Waxay ka nixi lahaayeen caruurtii reereed aabahood aabayaashood ay ku dhinteen dagaalka, ayay xitaa dareen ahaan ixtiraami lahaayeen. Marka naagtan saa horboodayeen, hadalku wuu dheeraaday, 10 minute buu sii socdaa. Waxa weeye walaalayaal, walaalayaal, qabiil cay ka kora maanta. Inaad qabiil caydo, In qabiil xagxagato, naag siyaasadeed meel iska oohinaysa, nin siyaasiyad inaan kugu duulin, in waxaweye jiidaha iyo qorganta adiga lagu dhiibo nimankan siyaasiyiinta iyo ganacsa dhammaantood, waxaan oo dhan ee meelaha sare kaga jira dowladda caruur ay dhaleen kuma dhintaan. Suma ogid? Midii xataa wax u yihiin oo adeer u yihiin kuma dhinto dagaalka. Waxa dhintaa waa dadkan bilaa caqliga ee meelaha taaganee qorganta loo dhibo, la dhaho dagaala. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Hooyooyinka agoomoobay maanta iyagoo aroosada ahaa agoomoobay oo ninkoogiiyo ka soo baxay gurigoogii lagu dhex diro, la bartilmaameedsado, isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Nacalaabiin bilaa damiirka kaga yaale midgay oo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumeyd, adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumeyd ee saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee isaaqnimo lagu dilay ee tollaay daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa, seedu ilowdaa, adeer macaan? Somalilaannimadu hadday dhiig ahayd maanta dacar bay noqonaysaa. Haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow. Reer walibana gobolkiisa uu goosanayaa.
Hadday madax tahay, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax tahay oo ay daacad yihiin, maxaad u oyday? Ayaanay runta kuu sheegaya, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax daacada yihiin, maad oydeen? Hadday madax daacada yihiin, caawa maad qiirooteen? Hadday madax sharaf leeyihiin, caawa maad ilmayseen? Hadday madax qiimo leeyihiin, inaadan indhahaaga ilmo kamay keeneen go'aankoodu, ee go'aankoodu midaad ku diirsato ahaan lahaa. Inaadan ma naagtii shalay tolo
Inaadeer, dhulka iyo dadkuna, inaadeer, labay kala yihiin. Xigmaawiyow, dhulka iyo dalku labay kala yihiin. Inaadeer, maanta ma Dhulbahanta ii imidayo iyidhi ilma adeerayaalo, wixii dhacay daad ha qaado, wixii ina dhex marayna xabaala, intii naga gashayna Allah yarxama raaximiin. Idinkana wixii gaf idinka yimiday raaligelin ka bixiya, annaguna wixii qalad naga dhacay baanu dee raaligelin ka bixinaynaa. Shalayna dad walaalaa baynu hayn, maantana waynu walaaloobaynaa. Inaadeer, waa hadal macquula. Wixii aan soo maray iyo wixii ina dhex marayna waynu ka tegi karnaa. Hadda Yaasiinoo, inaadeer, miyaan ahayn? Waynu ka tegi karnaa. Laakiin maanta madaxweynaha Somaliland laga yeeli maayo dhagarqabihii labada dhinacba dilay. Eeg hadda hadalkayga u fiirsada, dhagarqabihii labada dhinacba agoonta iyo maatida ka laayay ayaan maanta soo dhawaynayaa. Caruurtuna qaadan maysa in adeer, siyaasadna noqon mayso, siyaasiila soo hor fadhiisanayaana ma jiro in adeer. Yaan been laysu sheegin dee. War ma haddii uu Dhulbahanta maanta niyow ina leeyay shalay wixii ina dhex maray ilma adeerayaal daad ha qaado, maantana annagaa maad aragtay dee xaquuqdaydiyo dee xaqan inu wada leenay dee idinka rabnaa saami qaybsiga iyagoo bilaa hadalna bartaan noo soo dhiga, xaq bay u leeyihin niyow. Laakiin dhagarqabihii labada dhinacba goblanka ka dhigay ee caruurtoodii laayey ee dagaalka geliyey ee burburka iyo nacaybka iyo qabiiliga dadka baray ee damiirka ummadda ku ciyaaray ayaan soo dhaweynayaa. Siyaasiyad maaha adeer, no, no, siyaasiyad maaha, maaha siyaasad taasi. Taasi waa gunnimo qaawan, waa gunnimo qaawan. Haddii dadka damiirka le reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqe birmageydadii ay ka damqan waayaanna, gunnimo weeyaan tani adeer. Wax laydinka yeelayaaba jirinba. Tanoo kalena caruurtuna xataa ma qaadato. Siyaasina lama soo hor fadhiisan karo, siyaasadna lagama dhex arki karo. Fiimo Quuje, no way, no way. Go'aanka reer Laascaanood bay siyaasadda Somaliland ku xidhantahay, go'aanka reer Laascaanood.
Taa maxaad ka odhan shalay toole intay habla isku soo baxeen Star soo tii la wada xidhxidhay no Quuje ka dhacdee la wada xidhxidhay.
Inaadeer, inaadeer, Go'aanka reer Laascaanood ayay xukuumadda Somaliland u baahantay oy sharaf ku leeday hadday soo celinayso oy xataa uga magdhabayso dhibaatooyinkii dhacay, ay magtooda bixinayso xataa, waan ku taageerayaa. Inaadeer, hadalka yaan laba laga dhigin, waan ku taageeraya, waan ku siboodgaraynayaa. Wixii shalay dhacay haddii laga raali gelinayo oo reer Laascaanood loo hoyanayo, anu waan aaminsanoo waan aqbalayaa. Laakiin naagtii shalay meydkayga burburka geysatay, dhinacaana agoonta ka dhigtay, dhinacana agoonta ka dhigtay, baa loo niikinayaa, Hargeysa dhexdeeda loogu niikinayaa. Adeer macaan, waxay ka mid tahay wixii shalay lagu midoobay iyo wixii shalay laysku ilmaadeersaday iyo hadafkii Somaliland laga lahaa maanta in si toosa loo burburinaya caddaynaysaa tani.
Tani waxay caddayna, ma ciyaal baanu nahay adeero? Ma nihin ciyaal. Tani waxay caddaynaysaa in wixii intaasoo sannadood sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii hooyo weliba u goblantay maanta in la caayay tani tahay. Siyaasina iguma odhan karo siyaasad baa ku dhex jirta. Fiimo Quujo dhilaa oo siilkayga soo sido, gelinka horena sii dhigta, gelinka dambena soo dhigta. Fiimo Quujo siilkeega ku wardiso iyadoo dagaal lagu jiro kacsata ayaan siyaasad ka dhex baadhaya ima odhan karo dee. Siyaasigaan anigu meesha keenay, ninka aniga codkayga ku yimid dee ima odhan karo dee. Fiimo Quujo gelinka horena Xamar kasoo dhilaysata, ka dambana Kismaayo kasoo dhilaysata, ka dambana Puntland kasoo dhilaysata ayaan siyaasad ka dhex raadinayaa ima odhan karo. Naclaa hooydu keelsaan dabada ka laagaya. Halow, war haddii loo hoyanayo Dhulbahante oo Laascaanood loo hoyanayo oo loo magdhabayo, xataa wax alaala wixii dhib iyo dheef ay kala kulmeen loo magdhabayo oo Somalilaannimada la midaynayo, abti macaan, safka horaan fadhiyaa, diyaar baanay. Laakiin qaxbad baan soo dhaweynayaan siyaasad ka dhex raadinaya, maa haadaa caqli macquul? Maa haadaa caqli macquul, adeer macaan? Ma ciyaal baanu nahay? Ma nihin ciyaal, dad wax fahmo soo jeedaanu nahay adeer. Raggii la leynayay ma fataatiiray haayeen? Naclaa aabiinkii alle la dhammaystirayey ee Isaaqnimo loo dilayey, hooyooyinka agoomoobay maanta iyagoo aroosada ahaa agoomoobay oo ninkoogii ka soo baxay gurigoogii lagu dhex diro, la bartilmaameedsado, Isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Naclaa aabiin bilaa damiirka kaga yaale, midgay oo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumayd adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumayd ee saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee Isaaqnimo lagu dilay ee tollaay Daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa? Seedu ilowdaa adeer macaan? Somalilaannimadu hadday dhiig ahayd maanta dacar bay noqonaysaa. Haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow. Reer walibana gobolkiisa uu goosanayaa oo wallaahi oo bilaahi oonu nina nin ixtiraamayn. Arabna wuu keenayaa Aadan Sunne soo kaxeeya idinkuna ilma adeerayaal. Xaqiiqda Hargeysiyo ha qaraxda. Haddaba annaga waxaa noogu sheekaynaysaan siyaasad baa laga baadhayaa, maxay baa laga baadhaya? Ma qaxbad baa siyaasad laga baadhaa? War masayrkeenu wuxuu ku xidhayay Laascaanood, shicibka reer Laascaanood buu ku xidhayay. Haddayna aqbalaan iyo hadday sii goostaanba iyagu ku xidhayay. Fiimo dhilaa kuma xidhna de. Seedii odhan kartaa naagtii raggayga iyadoo dhammaystiraysa soo duubaysa baan maanta u jaasayaa? Seedii odhan kartaa?
Kaga guraysa iyagoo meyda.
Alaa aabihiin ku yaalle.
Ah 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 ah.
In adeer, waxa weeyaan horta waxaan idiin sheegayaa anigu haddii la idmo waxaydaan iskuma dhibin. Garxajis waa cadowga Somaliland ku dhex nool. Inagu Garxajis ma xasuuqnaa? Su-aasha meesha taalla waa taa. Dhulbahante waxa ka xun waa Garxajis. Isaaq waxa baabiinaya waa Garxajis. Cadowga keliya ee inaadan marna diinta inaga saaraya.
Xigmaawiyo waa madaxda dalka inaadeer Garxajis inaadeer dad dadkii dhimanayay ku jireen inaadeer.
Inaadan madaxna ma hadday madax tahay maxaa kaa oohiyey? Inaadan hadday madax tahay oo ay daacad yihiin maxaad u oyday? Ayaanay runta kuu sheegaya, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax daacada yihiin maad oydeen? Hadday madax daacada yihiin caawa maad qiirooteen? Hadday madax sharaf leeyihiin caawa maad ilmayseen? Hadday madax qiime leeyihiin inaadan indhahaaga ilmo kamay keeneen go'aankoodu. Ee go'aankoodu midaad ku diirsatu ahaan lahaa, go'aankoodu mid kaa farxiyuu ahaan lahaa, go'aankoodu mid guulaad u aragtid buu ahaan lahaa, go'aankoodu wuxuu ahaan lahaa mid ummadoo dhan ay u sacabtunto. Go'aankooda maxaa ka dhigay inaadeer mid damiirka iyo qalbiga iyo uurka dhallinyarta reer Sheekh Isxaaq taabanaya? Maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay cid kasta oo cadowgii shalay Dhulbahante ahaa iyagaaba cadow ahaa, iyagaa buur fuulay, iyagaa ciidanka u niikiyey, iyagaa nasabadooda ka baxay? Waynu cafino, markhaati baad ka tahay. Dowladnimadii baa loo dhiibay, diintii bay inaga saareen oo Israa'iil bay inoo geeyeen oo markhaati baad ka ahaydeen. Islaamkiina waa inagu direen, Soomaalina waa inagu direen. Okay, waxaa calaamada su-aashu tahay Somalilandarkii saxda ah inaadan qalbigiina ma xanuujiyo. Somalilandarkii saxda ihi inaadan go'aankiisu maaha mid indhihiina ilmo ka keenaya, go'aankiisu maaha midaad cadho idiin keenaya maaha. Go'aanka Somalilandarku maaha mid sida iyagu ay jecel yihiin, sida cadowgu uu jecel yahay u shaqeeye. Waa mid sidaad jeceshihiin iyo hadafkiinu siduu u shaqayn jiray u shaqeeya. Garxajis iyo dowladnimadoodu wuxuu u shaqaynayaa si aydaan idigu doonayn, wuxuu u shaqaynayaa si cadaawadaysan, wuxuu u shaqaynayaa si kulul, ilaa aad Garxajis aad ku soo hogaamisaan Xuutiyiinta. Wallaahi ilaa aad Garxajis ku soo hogaamisaan, ilaa aad inaad argagixiso u keentaan, ama Cabdiraxmaan Cirraha lagu jihaado, ama ha la qarxiyo siilka hooyadii wase khaniisi khaniisku dhalay ee foorasanaya, ama inaad balaayadan ha la dilo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku uri, so wallaahi kumaan dhaaran, wax Somaliland la idhaahdaa ma jirto. So wallaahi ma garanaysid, wallaahi inaana jirin baan ku uri.
So wallahi kumaan dhaaran. Iyo magacii Ilaahay kumaan dhaaran.
Maxaa ka wada Somaliland ma jirto?
Dee maba jirta Somaliland. Waa cidda Somaliland iga marsiisay imika. Anu waxaan keenayaa Xuutigaa keenayaa. Xuuti baan basaas u noqonayaa baana Maxaa laga bedeli karaa?
Topiga ha ka bayrin xigma. Topiga ha ka bayrin. Topiga inaadeer ha ka bayrin.
Inaan anigu ma oohin oohin. Orodo reerkaaga soo saar wata ciidagalal oo hortiisa xaar.
Idhegeyso horta inaadeer, maya, idhegeyso horta. Ciidagale iyo waxaad kala saartaa walaal dowladda. Anu naagar xajisa.
Inaadeer inta loo baahan yahay loo waa intaa. Anigu doodayda fahma. Inta loo baahan yahay ee laynaga sugayo ee laynoogu soo diray ee shaqadan u qabanaysaaba waa intaa. Inaad reer fahantaan inaad
Dee intiina waa samaynayaa, ogaan baan u samaynayaa waanu.
Aadaan baan ku yiri walaashay, dhegeyso, dhegeyso.
Horta dhegeysta.
Marka kelmadaha leed aniga xanuun gaaraya.
Anaa ku dham dhegeyso.
Anigu walaal raggaygii ma intii horena dagaalkii baan ku waayay, intii labaadna dagaalkii waxaan ku waayay kolbay Somaliland gelaysay.
Maqal bisha walaal. Walaal horta dhegeyso,
Nin iima noola, idhegeyso inaadeer, sidaana waad iila hadlaysaa.
Kelmad baan kuu sheegay, anaga iskaga qaylisiinay. Garxajis baa keenadeer listen to me.
Dhegeyso, aniga Garxajis waanahay, ciidagalana waanahay.
Inanta daa xigmaawiyo, inaad inanta daa.
Dhegeyso.
Gal hadda
Maya, adigu ma inaan falaqayno naagta baastarada baastaradu dhashay, ma inaan falaqayno?
Adeerkaa waxaan wacnay. Inaadeer bal ha yara galmuud waxbaan sheegaynaa qofka ima tuuraniyo.
Muhiimaddu waxa weeyaan in muhiimaddu waxa weeyaan ujeedada horta Ujeedada inaad fahantaan, xigmaawiyo, inaad tobinka ay naga duwin.
Ina qofka hoosta laga qofka.
Ujeedada inaad fahantaan, Ilaahay ha idinku duwo. Reer Sheekh Isxaaqo, indhaha inaad kala furtaan, Ilaahay ha idinku duwo. Muhiimadda koowaad ee naagta laynoogu soo diray inaa.